La yaabanaa ciddi loo talin lahaa. Waxaan la yaabanaa ciddi loo talin lahaa. Shanta Banaadiri waa kuwaan halkan joogaan. Afarta dhinac fiiriya. Yaa waayo dadka la doortay? Yaa waayo qofka kursiga la siiyey? Intay ka yimideen dadkii degnaa reer Banaadiriga? Waa kuwaana. Yaa waayo qofka kursiga la siiyey? Mudana Ra'iisul Wasaare, waxaan kaa raadsanayno waa cadaalad. Waxa naga maqan waa xaqayni. Kursiga annagaa iska leh. Shalay adigaa ballan ku qaaday kursi walba qofkiisa inuu usoo tartamo. Annaga inaan kursigeenu usoo tartanno diyaaraan u nahay. Qabiil walbaba asigaa kursigiisa usoo tartamaayo. Maxaa jira? Dad la'aan maa ka dhacday beledka? Qofka qabiil walbaba daduu leeyahay. See kursigeena loo siin karaa qabiil kale? Shanta Xamar waa kan, odayaashooda waa kan, dhallinyaradooda waa kan, habeenkooda waa kan. Inta layska yimid, meesha laga yimid maba naqaanee, kuraastayna la siiye. Xaggay u wataan kuraasta? Ilaan Xamar annagaaba joogne. Xamar reer Xamaraaba nala yiri. Reer Xamar maxaa naloo yiri? Annaga ma waxaan leenaha meelaan tagno? Goof kale maa meel nooga yaalo? Meelaan ka imaana kale baadiye maan qabnaa? War annaga baadiyaheena iyo goofkeena iyo gogasheenaba Banaadirow ku yaalaa. Mudane Ra'iisul Wasaare, kuraastan shanta kursi ah dadkoodii waa xaadir, way taagan yihiin. Qof walbaba kursigiisa wuu u baahan yahay. Annagana kursigeena waa u baahan nahay. Qof walba kursigiisa asigaa diyaar u ah. Dadkan kursi doonka ah ee meelay ka yimidaan horta annaga maba naqaano. Ilaan Banaadiri waa haddii la dhihi lahaa, annakaaba Banaadirkii oo dhex joognoo degan. Guddigan aad iskugu keenteen meeshaas oo cadaaladda aan ka shaqaynaynin, horena waa u dhahay, haddana waa dhahay, Ilaahay xaqa ha idin tuso. Dadka masaakiinta kuraastooda ka leexda. War xilal badan oo la qabsada adduunyada waa yaalaa. Maxaa kuraasta ummaddan masaakiinta ah idin tusay? War ummaddan ummad hore iyagaba usoo dhibtoodeen waaye. War ummaddan maanta waxay ku fadhiyaan waa hal kursi, waa halka kursi. Waxaad haddana ooga daba timideen oo aad rabtiin inta kursiga ka tuurtiin, qof kale inta la keeno kursiga la saaro, lagu fadhiisiyo. Taas cadaalad ma aha, mudan Ra'iisul Wasaare. Taas cadaalad ma aha. Waxaan kaa rabnaa inaad cadaalad samaysid adigoo raalli ahaanaysid, mudane Ra'iisul Wasaare. Horena waa kuu dhahay doorashadan iyo kursigan hoos u fiiri, haddana waa ku taagana. War kuraastaan hoos u fiiri. Annaga kuraasteena waa rabnaa. War annaga haddaan hub haysanin, ulalaan haysanaa, dhagaxaan haysanaa. Maxaa dhacay? War annaga mar walba ma cabursanaanaynaa oo mar walba dhib baan ku jiraynaa? War halka kursi noo daaya. Qabiil dhanaad waxaad siiseen hal kursi. War bax soo fiiriya meelaha dhan oo idinka aad xakuntiin, meeqo qof oo annaga reer Banaadiriya ku jiro? War 100 markaa idinka tihiin, saddex qofaa noogu jirto ama laba qof. War Ilaahay maa ka cabsatiin? Kuraasta hana loo daayo, kuraasta hana loo daayo. Mudane Ra'iisul Wasaare, kuraastan shanta kursi ah dadka masaakiinta reer Banaadiriga ah, reer Xamarka ah, dhulkoodii degan, kuraastooda ha looga leexdo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ila xasuusnow inaad ilaaliso naftaada, qoyskaaga iyo dhammaan bulshada oo dhan marka aad joogto meelaha dadka ay ku badan yihiin. Waa xilligii laga adkaan lahaa COVID-19. Waa markii aad qoyskaaga ka ilaalin lahayd cudurkan dilaaga ah. Waana wakhtigii la xasuusan lahaa in laga badbaado COVID-19 marka dad badan hal meel la isugu keenayo. Duruufaha qaarkood waa laga yaabaa inaad u baahato inaad joogtid meelaha dadka ay ku badan yihiin, sida xafladaha sanadguurooyinka, ciyaaraha amaba kulamada doorashada. Haddaba waxaad u baahan tahay inaad xasuusato oo aad qaadato tallaabooyinka aad uga badbaadi lahayd COVID-19 naftaada, qoyskaaga, asxaabtaada iyo bulshada. Ku faraxalo saabuun iyo biyo joogto ah, xidho afxirka, ha joojin inaad ilaaliso kala fogaanshiyaha, ka fogow dadka kale ugu yaraan 2 mitir, ka ilaali gacmahaaga inaad ku taabato wejiga ama meelo kale. Qaado tallaalka COVID-19. Haddii aad wax su'aalaha qabtid, fadlan weydii xarumaha iyo shaqaalaha caafimaad ee kuugu dhow. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF.